Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiska hanaanka doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaran dhowaantan uu meelmariyey. Soomaaliya oo la wareegtay guddoomiyaha kormeerka joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalana waxa uu maanta xariga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey wadada Buuluxubey ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha Maraykanka iyo Shiinahana waxa ay halis u galeen inay isku dhac sameeyaan kadib markii saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in sare ukac ballaaran uu ka yimid daadaasiga ay sheegeen inuu kaga imaanayo diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee wadanka Shiinaha. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee warka habeennimo. Saaxiibayaal, iminkana u diyaar garoowa isagii oo dhan.